قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waa Kuma Man Huwa, oo xalqadani tahay xalqada shanaad aan ku wareysanayna fadiilat Sheikh Casowe. Sheekh, ismaka thulaathi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr idin siiyo. Su-aasha haddaan ka jawaabo, magacayga oo saddexan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Nuur. Maxamed Cabdi Nuur, saasuu magacayga saddexan.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Meeshee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay tuulo ku taala Ethiopia oo magaceeda la yidhaahdo Dhanaan oo ka tirsan gobolka Goday.
Sheekh, labada waalid iyo saameynta ay ku lahaayeen.
Labadeeda waalid iyo saameyntii waxbarasho iyo koritaan ay u lahaayeen, meeshaas ayaan ku dhashay, saan hore u sheegay, degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Marka waxaan ku dhashay qaab reer waxaan ahaan jiray, tuuladu waa iska yarayd, marka baadiye ahayd. Dhalashadeydii marka baadiyaan ku dhashay. Dadka baadiyaha ku nool waad garan kartaa, xoololey iyo bay noqon kartaa. Marka waxaan dareensanahay aabbahay hooyadii iyada oo xoolo raacidii iyo mashquulkii kale ee baadiyuhu ay jiro, haddana waxay jeclaan jireen inaan dugsiga qur-aanka aado, inaanan ciyaaro iyo maxaan ku dhahay baxbixitaan badan samaynin. Mararka qaarkood waxaan garanayaa innaga oo reer ka guurna oo u guurna reer kale oo leh dugsi qur-aan iyo saas oo kale. Intaas waa bilowgii iyo yaraantii. Markii dagaalkii 77 dhacay ee dad badan ay qaybta Soomaaliya soo galeenna, waan isla soo guuray, khaasatan aabbahay uga dambeeyey, laakiin hooyadii oo iyo aniga iyo wiil kale oo hadda jooga ay wadataan soo gudubnay, halkanaa nimid. Marka waxbarashadeedii intii kale dee dadaal waalid bay ahayd, laakiin dee Soomaaliya nimid, iskuulkii iyo qur-aankii iyo xifdul qur-aanka halkaasaan ka aaday gobolka Hiiraan.
Jazaak Allah khayr Sheekh. Barashada cilmiga marxalayaasha aad soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maraaxisha ee tacliimiga een soo maray sina way u dheer tahay, wayna u kala duwan tahay. Ilaa dugsi sare oo Soomaaliyeed waxaan ka gaaray gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Isla dugsigaas waxbarashada intaan ku jiray, marxaladihii xifdil qur-aanka iyo barashadii qur-aanka iyo kutubta yaryar ee dacwada ah, waana meeshii ugu horreysay ee Sheekh Cabdallah, sheekhayga koowaad oo maaragtay dacwada islaamka iyo saxwada islaamka maxaan ku dhahay sida fiican ula jaan qaaday intii aan ku jiray marxaladii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaan ku qaatay gobolka Hiiraan. Waxay ii ahayd nolol basic ah, macnaha aas-aaskii tacliinteyda xilligaasay ahayd. Kadib waan soo gudbay tacliintii Soomaalida xilligaa jirtay ee sideetamaadkii, way la yar way anfici weyday. Markaasaan waxaa nimid waddanka, dhalinyaro culimo iga soo horreysay, Sheekh Umar iyo Sheekh Maxamed Cabdiraar la yirahdo, hadda reer Kenya ah oo iga soo horreeyey, ayaan fariimo ka helay inay tacliinta maadiga iyo diinigaba ay fiican tahay midda Kenya. Saasaan Soomaaliya uga soo tegay 86-dii xilli aan ku qiyaasi karo. Markaasaan haddana labadiiba dib u bilaabay madaaris oo madaarisna waan galay, iskuulkiina waan galay. Marka ilaa xad aan usoo wareegay magaalada Mombasa oon shuyuukhdan Sheekh Umal iyo Sheekh Shibile iyo Sheekh aan rag kale oo aan ku kulannay. Marka halkaasaan dugsigii sare ku dhameeyey, halkaasaan maxaan ku dhahay shahaadadii sare ee thanawiga ee carabigeed ku qaatay. Halkaasaana maxaan ku dhahay ay suurowday inaan tacliin sare ka helo Sacuudiga oo aan Madiine aaday. Marka 3 sano oo dugsi sare oo Kisaawini ah iyo 4 sano oo Madiina Jaamaca Islaamiya ayaan soo maray. Kadib dacwo iyo nashaad iyo Soomaaliya kusoo noqday ilaa laga soo gaaro maxaan ku dhahay 2000 oo markaa aan Denmark iyo Yurub soo gudbay. Kadibna wixii halkan ka jiray dacwada hidun baan mushaaraka ku sameeyey intii karaana, intaasaan oran karaa.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, culimmadii Soomaaliyeed iyo culimmadii Carabta Oo Sacuudiya ragga cilmiga ka qaadateen?
Culimada Soomaaliyeed aan ku horeeyo, si toos ah oo aan ishor fadhiisanay iyo si dhegaysi ah oo kutub la duubay ama maxaan ku dhahay la qoray aan u akhriyey, Sheekh Cabdinuur, culimada Soomaaliyeed Sheekh Axmed Haadi, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibil oo muddo badan isla noolayn, waa culimada aan sida tooska ah maxaan ku dhahay, iyo Sheekh Cukaashe oo mararka qaarkood aan tafsiirka ka dhagaysan jirnay, waa culimada tooska ah maxaan ku dhahay aan kala ii faa'iideeyey. Laakiin culimadaydii Jaamaca Islaamiya ee Sacuudiga intaan joogay way badnaayeen, laakiin si muhima waxaan ugu xusuusan karaa Sheekh Muxsin Alcabaad iyo Sheekh Unaymaan sheekh la oran jiray iyo Sheekh Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi iyo Sheekh Yaxya Abu Yaxya iyo Sheekh Muuse Alqarani iyo culimadan Safar Xawaali iyo maxaan ku dhahay Salmaan Cawda oo iyaga inta badan macallin ima noqonin, laakiin kutubtooda iyo ashridadoodii xilligaa jirtay aan runtii aad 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 uga faa'iidaystay. Kutub fikri ah oo gaar ah oo akhrin jirayna waa jirtaa, laakiin culimo ahaan markii laga saara dee kutubtii aan anagu sida markaan dee jaamacaddii ka baxnay mudaakaraadkii jaanibiga aan samaynay markii laga saaro, laakiin si toosa culimadaasaan uga faa'iidaystay oo athar igula cilmiga insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, dacwada maraaxishaa soo martay dacwada, bilowga goormaa dacwada bilowdeen ilaa waqtigan xaliga?
Alxamdulilah, dacwada waxaan dhihi karaa xilliga aan la baashirnay siyaabo kala duwan ba ha noqoto, laakiin waxaan dhihi karaa marxaladaydii Kisaa-uuni 93-dii, 94-tii meelaha lasoo gaaray, annagoo dugsigii sare dhiganayna oo aroortii dawaam iyo fasal galayna ayaan galabtii maxaan ku dhahay bari jirnay dadka dhallinyarada ah. Annana waan baran jirnay, waxna waan bari jirnay ilaa laga soo bilaabo 93-dii laga soo bilaabo, kutubaan akhrino, maxaan ku dhahay qur-aan aan dhigno, muxaadaraad la qabto, dowraad la sameeyo. Ilaa xilligaas kulba meelaan joogo, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Sacuudiga tahay iyo haddii markii dambe oo Yurub usoo gudubna ay tahay, intaa muddadaa laga soo bilaabo nashaad dacawiya oo islaami ah kamaan dhex bixin, hadba dowraan kula habo insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, culimmadii Soomaaliyeed oo hadda nool aa isku waqti ahaydeen?
Haa, waxaan isku waqti ahayn culimo badan, laakiin inta mashhuurka ah ee uun hadda thimaarta sameeyey taqriiban Sheekh Shibile isku xilli baan dugsi sarena waan isku soo gaarnay, marxala thanawiya waan isku soo gaarnay, Sheekh Umal waan isku soo gaarnay marxala thanawiya, labadoodabana isku soo gaarnay Jaamaca Islaamiya, Sheekh Abu Caynayn waan isku soo gaarnay. Ilaa dadka culimadaas ay ahayn dadkii aan inta badan maxaan ku dhahay sanadaha iga horeeyaan, laakiin mar kasta waanu isdaba socon jirnay, waanu maxaan ku dhahay ku kulmi jirnay dacwada iyo waxbarashada iyo fidinta iyo gudbinta iyo intaba. Waxaan dhihi karaa culimadaasaan aada xusanaya. Asxaab kale oo culimo oo fara badan yaanaan duruus bay isku soo gaadhin oo naan isku maraaxil noqonin, aanu dacwadii Ilaahay dartii isku barannay oo fara badan oo ducadda Soomaaliyeedana way jiraan. Marka laakiin intaasaan isku soo gaarnay marxalad tacliimiya.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, sidee isku waafajisay nolosha adduunka iyo nolosha dacwada?
Runtii waa arrin dhibkeeda leh oo qofku uu inuu dadaalo ay tahay, towfiiqda Ilaahayna subxaana watacaala meesha kama marna. Qofka muslimkaana inuu wax samaynayo oo mu'min qawiya yahay oo uu dadaal samaynayo oo maxaan ku dhahay waa laga maarmaan. Marka dee wax kale oon hadda culimada kale iyo dadka kale Soomaalida kaga duwanaa oo gaara ma jirin, laakiin haddana muwaafaqada Ilaahay ka sokow waxaan isu waafajinay horta maraaxishaa badan inta kala badh. Waxaan ahaa nin dhallinyaro ah oo caazib ah oon reer lahayn, ilaa 30 jir baan ku gaaray waan malaynayaa inaan firaaq ahaa oo yacni inta koowaad saas iska ahayd. Marka waxbarashadeedii iyo dacwadeedii iyo waalidkay oo markaa Etoobiya ku noolaa sidii waan nolosha ula qaybsanaya inta badan ku jiray. 96-dii laga soo bilaabo iyo intaan reer ka noqday, waa iska garan kartaa reerku waa laba marxaladood, mar uu fudud yahay oo maxaan ku dhahay ilmuhu kow iyo laba yahay oo reerka iska fudud yahay, iyo maruu u ballaadhay. Haddee hadbana qofkii Ilaahay kula xiriiriyo oo guurkaaga iyo zawaajka iyo Ruuxii aad la noolaatana in badan bay nolosha ku xiran tahay. Marka wax dhib ah kalama kulmin, nolosha kama dhammaato, ka dhaca ka deg iyo maalin iyo saas kama dhammaato. Laakiin haddana Ilaahay towfiiqdii way ii suurowday inaan dacwadeydii iyo cilmigaygii iyo iskaga jiro, reerkaygii iyo maxaan ku dhahay noloshiisii kalena aan ka qayb qaato. Wax gaar ah saa u tilmaami kara ma jiraan. Weliba intaa waxay dheer, markaan Yurub imid dacwadii iyo nashaadkii kale ha iska jiro, laakiin haddana weli ardaynimadii kama hadhin oo duruus kale iyo jaamacaad kale iyo shahaadaad kale baan galay. Marka waxaan u ducaynayaa uun xaaskayga iyo caruurta oo maxaan ku dhahay Ilaahay waafajiyey, iyo uun dadaal gaar ah unbaan Ilaahay mahadin baan odhan karaa inay arrintaa igu suuroodo.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha ugu dambeyso, tawjiihin u soo jeedinaysid ardayda ama talabatulcilm oo ku nool Yurub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay dhowr arrimood baa muhiima markuu qofku daalib cilmi yahay. Masalada koowaad waxaan leeyahay altarkiis walitqaan, qofka in uu wax xoogga saaro, in uu wax xoogga saaro. Qofku kulli ma noqon karo, majaal kastana ma buuxin karo, meel kastana kama muuqan karo, laakiin waa inuu wax xoogga saaro oo meel uu maaragtay thaqra min athaqraat dacwa ama cilmi, meel inuu xoogga saaro. Waxa uu xoogga saaray waqti ahaan iyo barasho ahaan iyo maada ahaan iyo macluum ahaanna inuu itqaaniyo oo u sugo oo uu maaragtay uu noqdo nin thaqrada islaamka kaga aaday oo ka duway. Midda labaad, inuu qofku jadwal iyo waxa la yidhaha time table iyo tawsiic alwaqt inuu leeyahay, oo waqtigiisa uu xisaabiyo oo maraaxishaas waxaa ku guulaysanayo, maraaxishaa waxaas xilligaa waxa uu sameynayo, xilligaa uu guursanayo, xilligaa uu waxbaranayo, xilligaa uu saxaynayo. Arrintaas waa laga maarmaan. Midda saddexaad oon ku boorinayo waxa weeye in uu yaqaano saaxiibkiisa. Falyandur ilmar'u man yukhaalil. Culimo waa inuu leeyahay, saxaab, dad rufaqa ah oo asxaabtiisa oo saaxiibadiisa oo wanaagsan oo uu ka saaxiib dhigto, oo humuumtiisa iyo danihiisa iyo talooyinkiisa uu la wadaago oo usoo bandhigo. Qofku waalid wuu leeyahay dabcan, reer wuu lahaan karaa, laakiin haddana intaasoo dhan ma kaafiyeyso. Waa inuu ku dhex jiraa muxiid saalixa oo wanaagsan oo la hadaf ah, waa inuu ku dhex jiraa. Midda kale, wuduux hadaf sunni ah. Qofkani waa inuu had iyo jeer aakhire iyo adduunkiisu waa inay isugu xiran tahay oo uusan dhinacna maxaan ku dhahay dhuminin. Isugu xiran tahay waxaan ka wadaa, yani hadda waad nooshahay, laakiin nin caabiri sabiil ah oo rixlo ku jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonaya mar kasta noloshiisa inay ka dhadhamayso, oo uu soo reebanayo, oo uu khiyaaraadkiisa sidaa ku binaynayo, oo uusan isku kalax tegaynin sixada uu Ilaahay siiyey, firfircoonidii uu Ilaahay siiyey, nashaadka Ilaahay siiyey, inuusan maxaan ku dhahay, waatuu nabigu lahaa shaabu nashaa fii cibaadatillah. Marka inuu jaad ku ahaado cibaadadaas, inuu tarkiis sameeyo, in uu dhalinyaro uu maxaan ku dhahay uu ka dhimbil qaaso oo ka dhuxul qaato uu joogo, uusan qaasi nin gooni ah uusan noqonin. Midda kale, inuu si uu afkaaraha had iyo jeer biniaadamku waa wax maraaxil baa lagu kala nooyahay kala duwan, waxyaabaha soo baxa, afkaar baa isbedelaysa, cilmigaa kordhi kara, cilmigaa yaraan kara, fitan baa samaysman kara. Marka qofna iskuma filna, qofna iskuma filna. Qofku waa inuu muxiid ku jiro, waa inuu dad uu la nool yahay, waa inuu dadka isku ilaaliyo. Marka oo uu joogo meel saaxiibo uu yeelahay oo wanaagsan oo tacliinta ku mashquulo oo uu maxaan ku dhaha afkaartaas. Intaas ayaan maxaan ku dhahay ku talin lahaa: atarkiis walitqaan, altawsiic maxaan ku dhahay jadwali, iyo rufaqa iyo saaxiibo wanaagsan. Intaasaan oranaya. Hada wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr fadiilat sheekh. Intaasa kusoo gabagabeynaynaa. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.